La ii sheegay, ani waxaa la ii sheegay inaad tahay, dhegeyso, oo dilay Mukhtaar Robow Cali oo dacwo ah, wasiirka diinta iyo awqaafta ah inaad tahay ayaa la ii soo sheegay. Saasaa warbixinta aan ku hayay.
Waa kana isla hadla dinaxa waa ka abwaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga saddex iigu bilow.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdi Dilxow.
Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkaygu waa Mursade.
Mursada adiga tahay, adigaa Mursada ah?
Mhm.
Haye, xaggee joogtaa?
Xamraa joogaa.
Haye, maxaa aniga igu timi iga soo doonta caawa? Lii sheeg.
Wallaahi horta dhowr arrimood baa u imid.
Kow.
Midda ugu horeysa horta maxkamadan waa iska xiiseyn jiray, horta marar badanaa daawaday.
Kow.
Kolley waa arkay dad fara badan oo Soomaaliya oo maxkamadani cadaaladda hadday tahay, hadday garab istaag tahaba loogu sameeyey.
Haye.
Marka niyow arrimo kalena waa jireen haddase, laakiin waxaa waaye maxkamadda waa markii iigu horreysay horta imaado. Marka dee waxaa waaye niyow adduunyadana waa taqaanaa daayiro, wax badan baa horta soo dhacay soo dadku dee sidii caadiga uma wada ahan, qof walba arrin bay iskala daristay.
Waaye.
Marka nin arrimooyin kala duwan waa iskala darsay, laakiin hadda waxaa waaye nin dhalinyaro ah oo magaaladiisii dee xoogaa isaga yara xubaatana waa ahaa, ma fahamtay?
Waaye, one minute, hal mar, hal mar, hal mar sugiya, one minute. Haye, sheekada ii wad, telefon isu dhac raala muhiim yahay. Haye.
Waa mahadsantahay.
Haye.
Niyo marka ninkan waxaa waaye horta nin waxaa waaye dhalinyaro ah ee garab istaag isaga baahnaa waayo.
Xayinimo ila hadal, waxaa rabto ii sheeg, si xayinimo ila hadal, si ragnimo le ila hadal, wax ii sheeg, maxaa rabtaa? Toobigaaga muxuu ku saabsan yahay?
Toobigaygu?
Ha.
Wallaahi horta toobigayga waa kaaga warrami lahaa, laakiin niyow waa adagyaa horta kaaskowdhe, laakiin arrimo kalaa jiraan kaaga hadli lahayn.
Toobiga ani la ii sheegay, ani waxaa la ii sheegay inaad tahay, dhegeyso, Cali Oslo ay soo wacay, wuxuu ii sheegay inaad nin curyaana oo mataqaanaa uu dilay Mukhtaar Robow Cali oo dacwo ah, wasiirka diinta iyo awqaafta ah inaad tahay ayaa la ii soo sheegay. Saasaa warbixinta aan ku hayay. Nin dhibana ah oo Mukhtaar Robow Cali dhibano u ah waagi Shabaabka ahaa ayaa lagu keenaha lagu yiri. Warkaas ma sax ba ma sax ma ah?
Wallaahi horta warkaa waa jiriyaa, laakiin geesinimadaas hadda adaa u dhoweyso aniga ma qabanayo.
Ya?
Geesinimadaas hadda adigu leedahay horta anigu ma qabo, magaaladeena waa taqaanaa aniga saaxiibo kow dheh.
Haye.
Marka ina way jirtaa oo nin aan ahay sidaas hadda lagu sheegay ah. Laakiin waxaa waaye dee niyo waxaa cabsideeda leedahay niyo.
Haye, adi shay wax kuu gaareen, bal ii sheeg shay wax kuu gaareen, taas iga war.
Nooma dhoweynayo adiga 2009-kii mar burbur adag jiray wadanka oo xaalado kala duwan jirtay, anigoo iska yaray ilmaha hadda ka hor Al-Shabaab gacmaha iyo lugaha inaga goyn anigoo dhalinyaro ah. Marka waqti adag dheer waa lasoo gudbaba, hadda taasi ma taagna, waa laga soo gudbay. Laakiin waxaa waaye dhib walba waxaa waaye waxbuu reebaa, mogtahay.
Hadda gacantaada ma tusi kartaa? Aw gacantaada tusa ark. Lugtaada ayaan tusa arkay. Aw.
Lugtaa sus lugtaan ku yidhi. Ma gacanta lugtaa kow miyaa?
Haa, waa go'an tahay, haa, artificial ku jirano.
Ha. Marka luga gacan isku dhaafa lagaa jaray.
Si wanaagsan.
Xaggee lagaaga jaray dhinace intee joogta?
Yow Soomaaliya waxaa waaye Xamar aan ogala jiraa suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha gacan lagu isdhaaf laga ma xaq bay ahayd mise xaq darray ahayd?
Xaqdareedna.
Haye.
Xaqdareeda waa sababta anaga la awood badnaa ma.
Haye.
Yani wax markaas dee oo dee awood ku socda bay ahayd dee.
Adiga ma adoo wax xadaysaa aa lagu qabtay mise waxaa maad xadaynina waa layska kaa maagay, waa layskaga kaa dhibca badsaday, waan lagaa gooy lug gacan?
Dhibcabadsi waa niyo.
Ya.
Waan wala dhibcabadsanay waa maana waxba maana qaadan.
Haye. Marka lug iyo gacana kow lagaa siiyey, mee qofaa ahaydeen?
Afar qof waayan.
Afar qofaa ahaydeen, afartiinaba lug iyo gacan isdhaafaa laydinka jaray.
Si wanaagsan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Soomaaliya markaasaa nacaa, Soomaaliya markaasuu baa nacaaba arig ubixi dalka yaa la iska qalanayaa. Adig Mursada yaa ka tahay?
Fursada nisibdi waxaa ahay foor culus.
Foor cus yaa ka tahay?
Habar ceeno.
Habar cayni yaa ka tahay?
Shiray.
Shareeyaa tahay, nin shareeyaa tahay, maasha Allah, nin shareeyaa tahay. Ii sheeg marka waxaan iigu timi, ii sheeg caaw waxaan ka qaban karaan ka qabanayaa.
Niyo horta waxaas wax hore soo dhaca bay ahaayeen kulley waqti badan oo muddo laga joogana waa la soo nooleen, ma fahamtay?
Haye.
Marka niyo hadda waxaa kugu mid wax kala maaniyo ani horta iska shaqaysta ahay farsamo yaqaana. Marka waxa waaye niyo magaaladiina waxa waaye dee iska yara xumaatay, garab istaag haddaa kaa heli lahaa waaba iska rabnaba.
Haa, inaan wax isuu kaa dubrido. Ya.
Haa.
Aan xoogaa shaafta kuu tuuro.
Hadday macquul tahay inta kastoo meesha aan shaafto u imaanin oo aan inaan ku niyad baxa jeclaadee.
Hay, ba niyad baxdo, hay hadal aan ku dhegeystay.
Already waa koley waan ka yara baqday koley waxaan sheegi lahayn.
Waa baqday, cabsiyaa ku qabatay. Maxay kula tahay?
Allaabo ordaayro, wallaahi ninkaan dabeecadiis mataqaan xishoodu nafta laga haboowe. Horta arrinta ani uu sheegayo war uma haanin caawe. Wiilkan waa DJ-gayga, codku iga qabtaa, ma fahanta? Waa ujeedaa qalabkaas codka iga qabanayay. Wiilka duruufta nolosha xaaslo waaye, aabba ilmo leh waaye, noloshiisa aada u liidato, waa nin han leh. Marka qofka markuu han leeyahay isma dhiibo, waa dareemi kartaa. Waa inaan fardibaxo waxaas dhan kasoo gudub. Muhiimadda waxay tahay in wiilkan ummadda u dhex gashid Soomaali weyn, wiilkan la saacido. Muhiimadda intaas waa. Ninkan xishoodu la dhimanaya gurigiisa 4 beri 5 beri mararka qaar wax lagama kariyo, anaa showlad wax ugu keeno.
Waaya.
Marka boowe dhiig soomaalinimo hadduu jiro wiilkan hala saacido.
Waaya, bismillahi raxmaan, haddaad ka warbixisay markaas waa mutafaqa caleyh macnaha ma.
Anigana caawa jaaniskan maadaama aan kula joogo hal arrin kale aan rabaa inaan ku dhex daarto.
Haye.
Wiil yaroo waxaa jira walaalkay ah, marna dumaashiga oo yacni oo labada dhinacba aan ka dhalanay, oo Faransiiska aan ku la'anahay muddo 6 sano aan ku la'anahay. Waxaana loo sheegay inuu meesha ku waashaana loo sheegay.
Anaa kusoo helay wax weyn. Anaa kusoo helay.
Marka Cabdifitaax Faahiya la dhaha, haddaan noo raadin kartid ajar Allaha kaasi intaas nagu saacid. Cid dhan oo curud u ahaa hooyadiisa u waalanaysa boowe.
Haye, anaa kusoo helay, anaa kusoo helay.
Insha Allah.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Wiilkan arrintiisa intaas waa.
Waxaan rabaa dadka hoos joogo waa aragtaa Soomaaliya xaaladda halkay marayso. Waxaa idinka codsanaya horta qolka nasashada noo garaaca, noona sheergareeya. Waxaan kaloo codsanayaa nambarka Ifraax iyo nambarkayga Ingiriiska iyo nambarkayga Soomaaliya soo wada qora. Qof kasta waxaan ka codsaa ninka aabbaha ah ee gacanta lugta laga gooyey ee iska xishoonaya ee aan xaqiisa sheegi karin, waxaad awoodaan inaad usoo dirtaan 20 daqiiqa siina 20-kaa daqiiqo wixii aan ku caawin karnaa ku caawinaa rabaa. 20 daqiiqa lagu xiro Safiyo ciwaankeeda, 20 daqiiqa ku xira. Nambarka Ingiriiska soo qora. Ha, wiilka anaa kusoo helaya, wiilka anaa kusoo helaya, wax dhiba mala.
Insha Allah.
Haya, bismi illahi raxmaan raxiim, faataxa, bismi illahi raxmaan raxiim, faataxa, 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 faataxa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله عافية، الله شافيه wiilkaa maqana, Allah soo sahlo idibka Ilaahay. Adigana Allah kaa abaal mariyo intaa qof maskiina caawinaysa, waa guulaysani. Haddii kolis la soo diro lama bixi karaan. Kolis Soomaaliya joogaan lama bixi karaan. Ee 05565600 iyo nambarka UK na waa kaasa. Yaa noo bilaabaya? Yaa noo bilaabaya? Yaa noo bilaabaya? Yaa noo bilaabaya? Ah, wiil maskiinay caawinaysaa gabadha, wiil maskiinay caawinaysaa. Yaa noo bilaabaya? Yaa noo bilaabaya? Wiilka in laga farxiya yaa noo bilaabaya? Yaa dhiigga u shubaya? Nambarka Ifraaxna soo qora, Ifraax Maxamed soo qora. Yaa noo bilaabaya? Yaa noo bilaabaya? Yaa noo bilaabaya? Okay, already waxaan u hayaa $15 baan u hayaa already. 05565600 noo soo diri kartaan, nambarka Ingiriiska soo diri kartaan. Wax fiican u soo.